Sanadka wuxuu sanad iska yar barakaysan marka la eego xagga ardayda, iyagoo waxoogaa ka shikiyey ama tashwiish yar geliyey. Waxayna hore u arki jirin qofku markay wax cusub yihiin, wax waliba waxay leeyihiin yar argagax yar bay leeyihin. Ardaydu waxoogaa argagaxa ku dhacay.
Ka sarraysay kal hore 7% bay ahayd, maantayba ka hoosaysaaba. Macna waxay kuu muujinaysaa inay ardaydu annagoo imtixaanka adkaynay oo weliba ilaalinay inay ubadku aada wax u bartaan.
Qaar baan lix maado gelin. Kuwaa waxaan horta sii sheegaynaa, imika wa ogeysiinaynaa ardaydaa oo meelaha qaar ah, meelo gaara, in dib imtixaankii iyaga macnaa mataqaanaa kaa ka baaqday waa laga qaadaya. Yani xagga gabdhaha ayaa marka la eego waxbarashada runtii markii analyse lagu sameeyey sanadkan iyagaa wiilasha kaga wanaagsan.
Halkan waa xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaa imtixaankii shahaadiga dugsiyada sare ee dugsiyada hoose si toosa u wada shaaciyey wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Aadan Buuxane iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Daa'uud Axmed Faarax, iyagoona sheegay in dugsiyada sare 6% ay sanadkani ka dhacday, iyagoona faahfaahiyey sida imtixaankaasi ay u kala qaadeen. Iyagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Sanadka wuxuu sanad iska yar barakaysan marka la eego xagga ardayda, iyagoo waxoogaa ka shikiyey ama tashwiish yar geliyey. Waxayna hore u arki jirin qofku markay wax cusub yihiin, wax waliba waxay leeyihiin yar argagax yar bay leeyihin. Ardaydu waxoogaa argagaxa ku dhacay, taasaa qaar badan. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka oo kaalin weyn ka qaatay sidii dejinta ardaydu. Waxoogaa arrintaa sanadkan waxoogaa way yar saseen, laakiin siday wax moodayeen may noqone, way markii dambe way la qabsadeen runtii. Intaasaa runtii sanadkan dheeraa. Waxa kaluu dheeraa, awel hal imtixaanunba ardayda laga qaadi jiray oo isku mid ah. Sanadkan imtixaan waxaanu ka dhignay, balin waxaa la isku dayeynay inaanu ka dhigno labada arday isgarab fadhiyaa inay laba imtixaan kala. Sanadkan markaa laba imtixaanna waa la yar kala qaaday. Isaguna wuu cusbaay, tijaabo cusub ba ahayd. Waxaasoo dhan iyado jireen, haddana si khayr qabta ayuu noogu soo dhammaaday. Waxaa jiroo kale arday aan imtixaanaadka gelin oo ama sababo jire awgood gelin, qaar baan lix maado gelin. Kuwaa waxaan horta sii sheegaynaa, imika wa ogeysiinaynaa ardaydaa oo meelaha qaar ah, meelo gaara, in dib imtixaankii iyaga macnaa mataqaanaa kaa ka baaqday waa laga qaadaya. Saxaafadda ka fahmaan waxaa laga yaaba misal haddaan example geb oo kale wuxuu ka mid ahaa 2 maalmood bayna gelin imtixaanaadkii. Marka resultkooga lama soo saari karo because waxa dhaawac baa ka muuqanaya. Marka imtixaankii kalea loo diyaariyo isagana waxaan rabaa markaan imika kan shaacina hadduu Ilaha idhaa in laga soo qaado u diyaar garaysay oo laga qaadi doonaa, waa la soo saari doonaa markaa iyagana natiijooyinkooga. Marka wixii ardaya iska waaya ama absent ay ugu qorantay isagoo imtixaanka marka waxa weeye waa dib kuwa looga qaadayuu insha Allah noqon doonaa. Haddaan soo guud ahaan sanadkan tirada horta dalka imtixaanka gashay guud ahaan marka la isku daro dhexe iyo sare waa 38,712 arday. Tirada haddaba markaa iskuullada ayaynu kala saaraynaa. Dugsiga sare oo kale, tirada dugsiyada sare ee imtixaanka u fadhiistay waxay ahayd 176 iskuul ayaa u fadhiistay iskuul ahaan, oo tiradoodu dhan tahay wiilal iyo gabdho marka la isku daro 15,688 arday. Waa dugsigii sare halkaa inoogu dhammaaday. Tirada dugsiyada dhexe, macnaha dugsiyada markaan sheegayo waa dhismihii inta iskuul ee loogu fadhiy ee imtixaanka eightka gashay. Qaar baa dee aan imtixaan eight soo gaadhin iskuullada, qaar baan form four soo gaadhin, waa intii soo gaadhay. 618 iskuul baa looga fadhiistay imtixaanka dugsiga dhexe. Tirada ardayduna waxay fasalka sideedaad 23,024 arday. Farsamada gacanta, tirada dugsiyadu waa afar dugsi oo farsamo gacmeed ayaa imtixaanka ufadhi, waa iskuullada technicalka ah, afar dugsi ayaa u fadhiistay. Tirada ardayduna waxay 248. Marka la eego wiilashiya gabdhaha, sanadkan waxaad moodaa gabdhaha ayay Yani xagga gabdhaha ayaa marka la eego ha waxbarashada runtii markii analyse lagu sameeyey sanadkan iyagaa wiilasha kaga wanaagsanaa. Markaan usoo qaxno gobollada, gobolka Awdal dugsiyada sare waxaa u fadhiistay 1861. Waxa ka maqan oo keliya ardaydii aan iminka sheegaynay, tiradoodu way ka maqan tahay 99 arday. Waxa halkii la rabay aan gaadhin 355 arday. Percentage ahaan waxay noqonaysaa macnaha 19%. Waxaana absent ahaa toddoba arday. Baran 315 arday baa u fadhiistay, 302 arday baa baasay. Halkii la rabay waxaan gaadhin 13 arday oo u dhiganta 4%. Buuhoodle kuma jirto, macnaha magaalada gudaheeda kama hadlimayn. Gobolkii Buuhoodle waxaa u fadhiistay 16 arday, 16 kuba way gudbeen, wax dhacay ma jirin, wax maqnaana ma jirin. Daad Madheedh 53 arday baa u fadhiistay dugsiga sare, 53ku way gudbeen. Gabiley 1196 arday baa u fadhiistay, waxa gudbay 1186. Waxaa halkii la rabay aan gaadhin lix oo u dhiganta 1%, afarna way maqnaayeen. Hawd 7560 arday baa u fadhiistay, waxaa baasgareeyey 7035 arday, gaadhin 484 oo u dhigma 6%, 41na way maqnaayeen. Saaxil 826 arday baa u fadhiistay, waxaa baasgareeyey 806 iyo 819. Waxaa aan halkii la rabay gaadhin afar arday, saddex ardayna way maqnaayeen. Selel waxaa u fadhiistay 25 arday, 14 baa baasay, 11 halkii la rabay may gaadhin, 44, 44% wey. Iyagana waxaa ka maqan iskuulkii Sacaadadiin baa ka maqan, iyagana maalmo imtixaankii laga qaadi doonaa. Taasaa iyagana kor u yar qaaday xagga baas la-aanta. Sanaag 916 arday baa u fadhiistay, waxaa baasgariyey 908, waxaa halkii la rabay aan gaadhin toddoba ardayna. Waxna kama maqnayn. Tog Dheer 2579 arday baa u fadhiistay, waxaa gudbay 2555. Waxaa aan halkii la rabay gaadhin 15 arday oo u dhigantay 1%, sagaal ardayna way ka maqnaayeen. Hore usoo sheegnay. Dugsiga dhexe Awdal waxaa u fadhiistay 2325 arday, waxaa baasgareeyey 2107. Waxaa halkii la rabay aan gaadhin 143 arday oo u dhiganta 6%. Waxaana habsan ahaa 35 arday. 804 arday baa u fadhiistay, waxaa baasgareeyey 532. Waxa aan halkii la rabay gaadhin 79 arday oo u dhiganta 13%. 193na way maqnaayeen oo may gelin imtixaanka. Buuhoodle 40 arday ayaa u fadhiistay, 42 ayaa gudbay, saddex ardayna wuu maqnaa. Daad Mareed waxa weye 201 baa u fadhiistay, 219 baa gudbay, labada arday kale maqana way maqnaayeen, waxba kamay dhicin. Gabiley 1050 arday baa u fadhiistay, 1474. Waxaa halkii rabe aan gaadhin 76 arday oo 5% ah, shanna way ka maqnaayeen. Hawd sideed ayaa u fadhiistay dugsiga dhexe, 55, saddex baan halkii la rabay gaadhin, waa 5% iyaguna. Maroodi Jeex 11,000 267 arday baa u fadhiistay. 90 arday ayaa baasgareeyey. Waxaan helin 809 arday oo u dhiganta 7%. 65na may gelin. Saaxil 1051 arday baa u fadhiistay. Waxa baasgareeyey 1009. Waxaan halkii la rabay gaadhin 38 arday oo u dhiganta 4%. Afarna way maqnaayeen. Selel 194 arday baa u fadhiistay. 170 baa baasay. 23 baan halkii gaadhin, laba oo u dhiganta 12%. Halla wuu ka maqnaa. Sanaag 1304 arday waxa baasgareeyey 1288. Shan arday baan halkii la rabay gaadhin, 11na way maqnaayeen. Saraar 348 arday baa u fadhiistay. 339 baa gudbay. Afar arday baan halkii la rabay aan gaadhin. 1% weeyi markaa dhiciddu.
Ardayda maanta dugsiyada sare aan ku hayno gacantee noo baastay een hubno waxa weeyaan 14,620. Ardayda kale ee maanta weydina waxa weeyaan kun iyo waxa weeyaan 800 iyo sagaal shan 95. Runtii marka la eego dalkao dhanna waxa weeyaan waa 6%. Ciddu waxay ka sarraysay kala hore 7% bay ahayd, maantayba ka hoosaysaaba. Macna waxay ku muujinaysaa inay ardaydu annagoo imtixaanka adkaynay oo weliba ilaalinay inay ubadku aad wax u baranayaan. Taasina waa natiijo aad u wanaagsan. Ardayda dugsiyada hoosena iyagana waxaa ka dhacay 5% ayaa heli waayey, intii kale dhammaan way soo baxeen. Waxyaalaha runtii aan ku ammaanayno goobaheena waxbarashada waxaa ka mid ah in natiijada soo baxday habluhu ay ka horreeyaan ragga 3% ama 3% inay ka horreeyaan oo habluhu ay ka sarreeyaan. Sidoo kale waxaa jirtay arday si uun u geli weyday imtixaanka oo ah 185 arday. 185-ka arday si aanay qayrkooda uga hadhin, si aanay ma taqaannaa ula qaad mustaqbalkooda u saxmo, subaxa Sabtida haddii Ilaha yidhaahdo ayaanu ka qaadaynaa annagoo tegi doonno dhammaan goobihii imtixaanka laga qaadi jiray. Wayna sidaa awgeed gobolka Awdal wuxuu helay sagaal xubnood buu helay scholar oo dibadda ah. Gobolka Badhan wuxuu helay xubin. Gobolka Buuhoodle wuxuu helay xubin. Gobolka Daadmadheedh wuxuu helay xubin. Gobolka Gabiley wuxuu helay xubin. Gobolka Hawd wuxuu helay xubin. Gobolka Maroodijeex oo ugu badan wuxuu helay 25. Gobolka Saaxil wuxuu helay saddex. Gobolka Salal wuxuu helay xubin. Gobolka Sanaag wuxuu helay afar. Gobolka Saraar wuxuu helay xubin. Gobolka Togdheerna wuxuu helay sagaal xubnood. Waxaan ku darnay intaa 15 dheeraada oon ugu tala galnay kayd ahaan haddii ubadka qaarkood ay u suurto geli weydo socdaalka iyo bixitaanku inaannu ku bedelno ciddii kayda ee soo galaysa. Waxaan rabay inaan xuso reeshiyada iyo nidaamka waxbarashada. Darajadu waxay maraysay marka la eego celceliska guud ee ardayda Somaliland oo runtii cid walba maanta ka sarraysay waxa weeyaan 69%, 69% celceliska ay noqotay waxbarashadu. Runtii taas waxay muujinaysaa macnihii waa 70 buu ku joogtaa oo kale weeyaan. Waxay muujinaysaa levelka baasidda iyo waxbarashada iyo cilmigu inuu runtii kor u kacsan yahay bay muujinaysaa. Waxaana runtii aada u kacay waxbarashada maadooyinka biologyga, af Ingiriisiga, maadada chemistryga iyo taariikhda. Inkastoon aada u yar xumaha inaan sheego in ardaydu aada ugu liidatay maadooyinka physicska iyo maadada af Soomaaliga. Runtii dib baan ugu noqon doonnaa inaannu af Soomaaligana xoojinno.
Waxaa laga yaabaa in sanadkan ay ka yara duwaneyd oo waxyaabihii la maqlay ay ka yara duwanaayeen qaababkii hore xog loo qaadi jiray. Runtii marka la eego percentageka ka dhaceen, waxay ahaayeen fraction of percent, wax aad dhowr iskuul oo tirakoob ay ahayd. Iskuulladeennuna waxay ka badnaayeen dhowr kun bay ahaayeen. Haddana sanqar badan baa ka soo yeedhay. Taana waxaa keenaysay, taana wasaaraddu tallaabooyin bay qaaday annagoo la kaashanaynaa Guddiga heer qaran ee talabixinta ee wasaaradda waxbarashada waxaanu isla gaadhnay, baaritaano aanu samaynay, wixii dhacay aanu eegnay, waxaan isla gaadhnay go'aamaanu qaadanay lagu dabooli karo, aanu isleenahay way daweynaysaa wixii dhacay. Weli maanu publish garayn, weli maanu sii daynin, laakiin wax iyaga way noo soo dhammaadeen. Waxaan la sugaynay in marka imtixaankii hawshiisu ay dhammaato inaanu review, inaanu dib u soo eegno wixii dhacay. Muddaba ka shaqaynay imika wasaaradda iyo khibradda wasaaradda iyo guddiga heer qaran waxbarashada iyo khibaro kale oo dalkeena ku suganba, wixii sanadkii dhaweyd sanqadhii dhacday inaan dib inoogu dhicin go'aanana waan ka soo saarnay. Go'aanadaana insha Allah wiigan aanu doonayna inaan publish garayno oo aanu isgaarsiino iskuulladii iyo wixii.
Caamir Cabdirashiid Cabdillahi Camribaash, warar kasta, magaalada Hargeysa.